الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم الباقي، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله تعالى وأطيعوه في السر والعلن. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa ee caadilka ahayd ee maalinta qiyaamo lagu kala baxayay ayaa maan dul istaageynaa. Run ahaantii, maxkamadaha adduunka iyo midda aakhiro way kala duwan yihiin, magaca way ka wada siman yihiin. Maxkamad waa maxkamad. Maxkamad waxaa loogu talagalay in go'aan lagu gaaro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa go'aankii lagu gaaro racfaama laga qaato, waa lagu kala baxaa. Abukaatina ma qabsanaysid, laaluushna ma bixinaysid, waxaa dukumenti oo been abuurna ma soo samaysan kartid. Ilaahay hortiisa adaa isku markhaati furaayo. Adi haddaa isku daydo inaad been sheegtana, waa lagu aamusinaa, xubnahaagaa hadlaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: maalinta dadka Ilaahay diiday cibaadadiisa oo Ilaahay ka soo horjeestay, soo xusuuso Maxamedow, oo naarta aan u soo bandhigayno, aan leenahay naartii laydin sheegi jiray adduunyada intaad joogteen waatanaa. Ilaahay su'aalu weydiinaa, wuxuu leeyahay: alaysa haada bilxaqi? Naartan haddaa u jeedin sax ma aho? Adduunya markaad joogteen waxaad dhihi jirteen Allahna gaarsiiyo, hadda way idin hortaalaa, sax ma aho? Waxay leeyihiin: balaa warabbina, rabbigeena waa sax, naarta waa u jeednaa. Ilaah muxuu leeyahay? Faduuqu alcadaaba, haddaba naartan gala, soo dhedhemiya, bimaa kuntum takfuruun, xaqa aad soo diideen darteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa waxay leedahay waxyaabo u gaar ah. Ilaahay maalintaas wuxuu dhihi doonaa adduunyada markuu soo gebagabeeyo: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa iskale awood? Dad badanoo maanta awood ku faanay maalintaas ma jawaabi karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar, Alle keligiisa awood iska leh. Ilaahay maalintaas wuxuu u imaan doonaa dadka inuu kala bixiyo. Ina aladiina aamanuu, Ilaahay maalintaas wuxuu iskugu keeni doonaa kuwa asaga rumeeyey, waaladiina haaduu, kuwa yahuud soo naqday, wasaabi'iina, kuwa dhumay oo waxay caabudi waayeen, waannasaara, kirishtanka waa la keenaa, waalmajuusa, kuwa dabka soo caabuday waa la keenayaa, waaladiina ashrakuu, xitaa kuwa shirkiga sameeyey oo balaayada daba ordi jiray, sixirka iyo falfalka daba ordi jiray waa la keenaa. Ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, intaasoo dhan Ilaahay wuu kala saari doonaa. Ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wax walba adduunyada ka dhacaya waa ogyahay, markhaatiyuuna ka yahay. Ilaahay nebi sal slam nabigiisa wuxuu yidhi: Ilaahay maalinta qiyaamo dadka wuu kala garqaadi doonaa, xitaa labada neefka ariga ah oo isdagaalay, midda tan kale oo gardarada ku hirdisay, maalinta qiyaamo waa laga aargoynayaa. Bini aadamka iska dhaaf, wixiisa meel iska dhig. Neefka ariga orgiga orgiga kale xoogga u sheegtay, hirdiyey ama madax ku dhuftay, maalinta qiyaamo waa laga aargoysanayaa, ma la dhaafaayo. Qubuurta marka laga soo baxo, wuxuushta la soo saaro, wax walbo Ilaahay abuuray oo markii la soo saaro, maxsharka laiskugu yimaado qiyaamo, malaa'igtana ee soo degaan, Ilaahay wuu yidhi: wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Dadka dhan bannaankay wada taagan yihiin, rabbigooday sugaayaan inuu kala xukmiyo. Maxkamadiyaa la wada joogaa, malaa'igtaa imaanayso ayagoo safan, rabbina wuu imaanayaa. Sugitaankii dadka ku dheeraanayo, rabbigii ee sugaayaan inuu kala xukmiyo. Ilaahay cidna uma tala saaranayo maalintaas. Ambiyada shaqadii ee loo soo diray waa soo dhammaatay, laftirkooda dadkay ku dhex jiraan xisaabay sugooyin. Kitaabada waa la soo laalaabay. Markii sugitaanka uu dheeraado, dhididka uu bato, qorraxdaa maanta aan ka cabaadeyno waxay kuu jiri doontaa 1 mayl, gacantaada way gaaraysaa si loo soo dhaweeyo. Qof walba wuxuu dhididi doonaa dembi intuu galay. Dad baa dhididkooda qarinaya ayaga dhanba, dadna waxay harsanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka imaanayo carshiga Ilaahay harsanayaan, xisaabta meeshay ku sugayaan, kuleelkan iyo rafaadkan ma arkayaan.
Xisaabta markii meesha lagu sugaayo Alle, halka maalin waxay u dhigan tahay 50,000 oo sano oo anaga sannadaha aan xisaabinayna ah. Halka maalin meesha la taagan yahay. Markay ku daalaan dadka meesha oo Ilaahay ay sugi waayaan, waxay u tegayaan Nebi Aadam calayhi salaam. Waxay leeyihiin: "Aadamow, aabbaheeniyaa tahay, abulbashara baa tahay, Ilaahay noogu shafeec, xisaabta ha noo fududeeyo, qoraxda waana gubtay, meesha aan ku kala kacno, ninkii naar la geenaayo ninkii janno la geenaayaba hana loo fududeeyo." Aadam wuxuu leeyahay calayhi salaam: "Ilaahay maanta wuu caraysan yahay, cid la hadli karta ma leh. Ilaahay intuu dulqaadanaya waa soo dhammaatay. Ilaahay maanta wuu caraysan yahay." Anigana wuxuu yidhi: "Ilaahay ma hortegi karaba, dembiyaa laygu haystaa naftirkeyga, janno oo la dhahay geedkaan isku taabanaan soo cunay. Nimanyo, waxaan idin sheegaa, Nuuxa iga roon, Nuux u taga baxa, asagaa 1000 sano dacwada ku soo jiray, dadka wax u sheeg sheegaaya." Nuuxay u imaanayaan. Nuux wuxuu leeyahay: "Naftirkeyga dadkeygiyaan habaaray, dembiyaa lagu haystaaye, iga taga." Muuse u imaanayaan, Ibraahiimay u imaanayaan, Ciise u imaanayaan. Ciise wuxuu leeyahay: "Naftirkeyga waxaan ka baqaa in lagu qabsado, adigii hooyadaa waa laidin soo caabudaye, maxaad ka ogtihiin?" Wuxuu ka ogyahay male Ciise calayhi salaam. Nebi Maxamed ay u imaanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed carshiga hoostiisa sujuudayaa. Markaasuu Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Anaa laha, shafaacada maanta anigaa iska leh." Ilaahay markuu arko Nebi Maxamed oo carshigiisa hoos ku sujuudsan, wuxuu leeyahay: "Yaa Muxamed, irfac ra'sak, Maxamedoo madaxaa kor u soo qaad, maxaa rabtaa? Ilaahoo xisaabta noo soo fududeey, maxkamadda noo bilow." Waa shafaacadii ugu weyneed oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam la siiyey, ashafaacata alkubraa. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay maalinta qiyaamo qofka ugu sayidka ah. Ilaahay dadka dhan markuu iskugu keeno oo qoraxda uu soo dhaweeyo, dadka aniga ayaa u shafeeco qaadi doono. Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: dadka adiga oo Ilaahay aan waxba u shariig yeelin inta qabatid jannada geey." Maxaa yeele Nebi sal slam wuxuu leeyahay: "Ummatii, ummatii, Ilaahu ummaddeeda u naxariiso." Markii Nebi sal alay wasalam intii asaga uu ugu talagalay uu ka baxsado ummaddaas oo jannada uu geeyo, inta kalena carshigiisa Ilaahay ay harsanayaan, inta kalea xisaab sugaysa. Marka adiga kuwa carshiga Raxmaanka harsanaya hadday adduunyada ku shaqaysan weyse, kuwa nebiga uu wadanayo sala Allahu calayhi wasalam haddaa geli weyso, barxadaasaa lagaaga tegaa. Ogow, adigoo qaaban Ilaahaa sugay xisaabtiis. Maxkamadda waa bilaabmaysaa, waa xisaabta ugu horeysa maxkamadda Ilaahay marka la furo. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man xuusiba cudib." Qofkii lala xisaabtamo cadaabtiisa waa adkaanaysaa. Caaisha waxay tiri: "Rasuul Allow, Ilaahay soo ma dhihin: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Qofkii camal fiican sameeyo xisaabta waa loo fududeynaa?" Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Taasi waa marka hore bandhiga lee waay. Xisaabta markay bilaabato halaag baa ka dambeeyo." Dadka halkaasay taagan yihiin, Ilaahay sugaayaan. Qofkii Ilaahay asturna waa la asturay, qofkii xisaabta lagu adkeeyana waa la ceebeenayaa, dadka dhexdoodii baa lagu weydiinayaa. Qofkii Ilaahay asturna wuu asturay. Markii xisaabtaas ay dhammaato, miisaankiyaa la keenayaa. Haddana qof walba waxaa laga cabirayaa, laga miisaamayaa miisaankiisa. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Maalintaas qof walba waxaa laga goynayaa intuu soo shaqaystay, cid ku gardaraysanaysa ma leh. Qurtubi wuxuu leeyahay, Imaam Qurtubi: "Ida inqada alxisaabu kaana bacdahu wasna alacmaal." Xisaabta markay dhammaato miisaankaa la cabirayaa, qof walba miisaankiisii baa la xisaabinayaa. Maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ay ku gaar tahay waxa waaye, qof walba feelkiisa waa furan yahay, wax qarsoon ma jiro, wax la qarinaya ma jiro. Qof walba xisaabtiisa wuu og yahay, kitaabkiisana gacantuu ku haystaa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Qof walba maalinta qiyaama waxaan siinaynaa, Ilaahay uu soo saaraynaa kitaab cad, feelkiisa oo dacwadeed, gal dacwadeedkiisa waa wataa, sida maxkamadaha adduunka oo kale, laakiin feelkaaga wax been ma ku yaalo, adiga wax saxle ku yaalo. Qof walboo la keenaayana waxaa la keenayaa asagoo la waardiyeenaayo, malaa'ig ayaa hore iyo gadaal ka socoto. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Malaa'igtaasi dadkan keenayaan ma aha micnaheeda ninkan waa ordaa ma ah, waa baxsanaa ma ah. Hadduu baxsada intuu aadaa adduun ma ku soo laabanaa? Ma soo laaban karo. Micnaheeda waxa waaye cabsidaa lagugu badinaa.
Markii kaligaaga aad socotid iyo markii afartoo askari oo ku daba socdaan, waryaa soco, waryaa u dhahayo, isku nooc miya? Isku nooc ma ah. Saldhig haddii lagaa waco kaligaaga iska aadaysid iyo haddii labadoo askari oo banduuq wato lagu soo diro, isku hal miya? Banduuqaana ka cabsanaya ma aho. Maalinta qiyaama waa ka daran tahay. Malaa'igaa hore ee gadaal kaa socoto ku soo galbinayso, Ilaahay xaggiisa lagu soo wadaa, cabsida lagugu badinayaa. Ma ahe orod meel u gaaraysid male, adduunyo le waa intaa ordi kartid, xagga Ilaaha hortaagan tahay. Camalka hala qurxista marka, insha Allahu tacaala, acmaal wanaagsan xag lagu badbaadaa, sadaqo, wanaag, salaad, kheer, Ilaahay inaad caabuddo, nebigiisa inaad sunnadiisa nooleyso. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay maxkamadiisa waxaa kaloo u gaar ah dulmi ma jiro. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Qof walbo wuxuu wataa acmaal wuxuu soo samaystay, wanaag iyo xumaan wuu wataa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofkii sameeya wanaag asagoo mu'min ah, Ilaahayna rumaysan, maalintaasi dulmi iyo gardarama ka cabsanaayo, acmaashaada ku hadlayso. Qof qof dembigiisa qaadaayana ma leh, hebelaa dembigiisa lagu saarinaana ma leh. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Qof walba dembigiisa dhammaystiranuu qaadaa. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Dunuubta laakiin waxaa la kala qaadaa hal marxalad, markii dad fara badan aad dhibaato u soo geysatay oo meesha ay joogaan, markaas adig gacan gashay. Nebi sal alay wasalam saxaabadu weydiiyey, wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaaniin qofka shiidka waxba aan haysanin? Saxaabadu waxay dhaheen: shiid waxaan u naqaanaa anaga qof aan lacagba haysanin oo eber ah. Nabi sal slam wuxuu yidhi: kaas muflis ma aha. Muflis waxaa la yidhaahdaa qofka maalinta qiyaamo imaanaayo, kanuu soo dhacay, kanuu soo caayey, kanuu soo dulmiyey, diriskiis waa ka magangeli waayeen. Maalinta qiyaama markuu yimaado, koo kastoo soo taagan yahay: Ilaahow, ninkan lacagan ku lahaa waa igu booday, Ilaahow, dhulkaygu iga xaday, Ilaahow, saanuu i yeelay. Dadka waxooda dhan markii la siiyo oo loo celiyo, weli dadkii dhibka ugu soo geystay ma dhowa, feelay ku soo jiraan. Asagana acmaalkiisii fiicnaay dhan waa dhammaadeen, dadkana la siiyey salaadiis, xajkiis, sadaqadiis, kulli dadkana lagu kabay. Dadkii wili soo taagan yihiin: Ilaahow, waa caay, Ilaahow, saanuu i yeelay. Dembi ninkii wax loo geystay dembigiisaa la qaadaa, asaa loo saarinaa. Koo kalaa imaanaya: Ilaahow, saanuu i yeelay, ugu dar. Dunuubtiisa iyo dunuubtii inta qofooda dhib u geysatay la iskugu daraa, waa la soo qaadaa, miisaankaa la saaraa, dunuubtaa badanayso, naartuu galaa, walciyaadu billaah. Laga yaabaa acmaal fiican inuu watay oo jannada geen lahayd, laakiin waa laga qaatay, xisaabaa yaal meeshaas. Maalintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa afukaato la qabsanaya ma leh, been abuurad ma jiro, laaluush ma bixinaysid. Maa lakum min malja'in yowmaidin. Ilahay wuxuu leeyahay maalintaas meel au gambanaysiin ma leh, gabasho ma jirto. Wamaa lakum min nakiir, mana diidi kartiin. Wamaa lildaalimiina, dadka daalimiinta ah oo adduunyada inta joogeen Alla diiday, cibaadadiisa diiday, wanaagga diiday, maalinta qiyaamo ma laha ilaa waxay leeyihiin xamiim, naar kulul in lagu gubo. Walaa shafiicin yutaac, shafeec qof u ergeynayna ma leh. Malaa'igta iyo dadka dhan meesha wada joogaan, xisaabta markay bilaabato oo miisaanka la bilaabo, Ilaahay Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Waandirhum yowma alaazifa. Dadka waxaa ugu digtaa maalinta yowm alaazifa la yidhahdo, maalinta xisaabta. Id ilquluubu lada alxanaajir, quluubta xataa meeshay ku jir, qalbiga xitaa wuu ka soo dhaqaaqayaa meeshiisa cabsi darteeda, halkaas usoo dhowaanaa. Kaadimiina, ayagoo ooman. Wamaa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala lacag wax ma u tarayso qofka oo daalimka ah, dembi soo sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaasi maal wax ma kuu taraayo, qabiilkaaga hadday hubaysnaayeenna wax ma kuu taraayaan, ilmahaaga hadday lacag lahaayeen, adi aa lacag laheyd, maalintaas wax ma kuu tarayso. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Maalkiin iyo awlaaddiin inta adduunyada joogtiin ugu soo dhowaanayseen ma ahee, xagga markii la tago waxba Ilaahay xaggiisa wax ma ugu taraayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha maxkamadiisa u gaar ah waxaa ka mid ah magacyada. Xitaa magacyada bani aadamka lagu wacaayo ma isku darsamaayaan. Qof walba yacni maalin qofkaana maanta la xukminaa, qofkaana la xukminaa ma aha. Dadkoo dhan hal meel wada taagan yihiin, qof walbana magaciisa lagu wacaa. Magacaaga haddii qof kale magaciisa uu wato xitaa ma isku darsamaayaan. Xitaa micnaha Maxamed aa la yidhaahaa, Maxamed Cali, Maxamed Cali koo kala joogay, adi iska aamus, kan le halagu kan le micnaha hal qabto, maxaa kaa gala adiga? Shib iska dheh, ma jirto. Haddaa aamustid waa soo kaceele. Iskoolaadka magacaaga magac cogdi la sheegaa waa aamusay ma aho, waa la isxaadirinaa. Adduunyada waa la iskhiyaani karaa, xagga khiyaanna ma jirto. Ilaahay maba loo goy karaba. Magacaaga waa la yeerinaa, waa aamusay, malaa'iga joogto, waa kana Ilaahu waa aamusan yahay, soo bix aa ku taalo. Ilaahay muxuu yidhi? Hal maalin iyo hal waqti iyo hal mar aa la xukminaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba qof qofaa loo xisaabinaa, cid laisku daraaya ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa waxaa kale u gaar tahay hilmaam ma jiro. Qofaa la iloobi dacwadiisa, waa la iloobi, meel iska dhig ma jirto, waa la xisaabinayaa. Fa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Dembi walbo weyn iyo mid yar waa qoran yihiin, wax walba waa qoran yihiin, malaa'igta ma iloobayaan. Haadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi, kitaabkiiyaa dhawaaqaayo. Waxaasoo dhana Ilaahay xaggiisay horyaalaan. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba kuu dambayso. Kitaabkii lagaa qoraya adduunyada intaa joogtay oo lagu soo duuduubay ayaa lagu siinayaa. Wain kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruun. Adduunyada inta joogtay kulligooda Ilaahay hor istaagayaan. Ilaahay hor istaagiisa ma sahlana. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaas waxaa markhaati kacaya carabka, lugaha, gacmaha. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa muxuu kaloo ku yidhi? Fayowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum. Kuwa dulmiga sameeyey maalinta qiyaamo cudurdaarkooda waxba ma u tarayso. Miisaan baa la soo dhigayaa. Qofkii jannada Ilaahay u qorina wuu galayaa, qofkii naarta Ilaahay u qorina wuu galayaa. Kuwa jannada gala Allah nagu daro, xisaabta Allah noo fududeeyo, dembigeenna dembi waalidkiina Allah dhaafo. Salluu wasallimuu cala nabiyi almukhtaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.